Ilaahow adoo kale ii badi. War aamiin dhaha, gabdho. Aniga qofka go-aan kale waa jeclahay, markaas dhiiranaana aniga naftirkay ah ka hela. Anigana waxaa ballankaaga qaada wax walbo iska dhaaf 2 kiilo aad kiilooyin iskaga rido oo result sax ah ku aragto oo miisaankaa caawinayo inaa meeshaan kuusoo geliyo, ballan waayo. Hadday noqoto exercise fudud, hadday noqoto wax kasta oo dabiici ah oo kaa caawinayo inaa miisaan aa rido. Sidoo kale markaa jirkaaga inuu isbedelo aad dareento, wejigan waad ka caatoobaysaa xoogaa. Haddana waa ii marsantahay, inaad dareemaysin ma aqaano. Xulbad, caano, malab, scrub kasta waa idiin soo gelinaa. Anigoo ii qasay talaajada igu jiraa. Guriga markaa imaada ayagoo qabow wejiga saaranay si wejiga uu kaaga caatoobin. Markaa jirkaaga inaa caateyso ama inaa is dhisto aad rabto, wejiga uu isbedelaa. Soo xulbadaas iyo malabkaas iyo caanahaas iyo kafeega isku dar, wejiga marso. Haddana wejiga uu taagan yahay, ma dareemaysin? Waa ii marsantaa, waa ii qalalay. So wejiga xoogaa kusoo markaa caatoobay. Okay, weligaana go-aankaaga ha isbedelin, waa inaa saas ahaataa. Jirkaaga qurux oo ku ahaana. Dadaa waxay isoo qodaan caataa watee, maxaa iska caateena? Ismac qasab maaha haddaa caata tahay inaa isboorta aada sameyna. Jirkaaga wuu ku dhismaa. Inaa iscaateen xitaa qasab maahan. Jirkaaga wuu ku dhismaa, jir qurux badanaa kuusoo baxaya. Ma fahanteen? Marka never give up meeno kelimada Ingiliishka ahayd. Anigana waxaa ku dhahay igu hadlay inaa wax kasta mahan kuusoo geliyo mahan.